Mental health is a massive problem here in Somaliland as a result of the trauma of the war, but also the lack of public health facilities to deal with psychosocial disabilities. In recent years, there has been a proliferation of private mental health centres. These centres are largely unregulated, unmonitored by the government.
Laakiin waa la kaxeeyun, gaadhin baa lagu qaado, galabun baa la geeyey xilligan oo kale noo haya un baa halkaa ku jira inta silsilad lagu xidhay bal halkaa noogu haya.
We documented a whole range of abuses inside of these centres, notably the widespread use of chaining. Residents inside of the private centres are often kept inside their rooms for prolonged periods of time.
Gurigaan ku xidhnaan jiray, nagu qufulaan jiray dee 40-ka saacadood, 24 hours guriga waan ku jiraynay, suuliga waan kusoo dhex kaadi jirnay, meesha yuuriyada waan kusoo dhex kaadi jirnay. 45 qof baan ku jiraynay. Markaa dee dhibaata nagu ahay intaasoo qof oo isku wada neefsanaya oo meesha qaar baa kuma tegi jiray, ciidu waa la isjiiri jiray, ciiriya waa la isjiirjiiri jiray. Marka dhibaato badan baa xagga ayaan ku qabnay dadkaa isdhex hurda inaanu isjiidhno ama ay naguma tagaan oo kale ama waxyaaba biyo nagu daadiyaan oo kale.
Sharciga u yaalana wuxuu yihi qofka matalan rishwad sameeya, matalan laba isdilaya, labadaa isdilay marka u qarqaada, mid baa ka daranayo, xarig baa lagu xidhaya, baa siisad baa lagu xidhaya, ama way soo laalaadiyaan ama dee waxaad la yaabaysa haddaad aragto waad yaabi leedee.
40 bilood bay ku xidhnay. Markaa intaan warwareegayo, intaan meelaha joog joogiyo nolol maalmeedka dhibaato badan bay igu haysay.
We also found that a lot of individuals inside these centres are being forced to take medication against their will. Most of the people we spoke to were on very strong psychotropic drugs. They didn't know their diagnosis. The doctors and medical staff had not explained to them why they were being given that medication.
Askar baa ilaalisa meesha joogta, shaqaale ah. Kan dawada bixinaya markaa buu u sheegaya, kii waa lasoo qabanaya ama siisad baa qasbaad ugu siinaya.
Oo de qofka xanuunsan yahay dhakhtarka la geyn, ma garanaysaa? Laakiin waxaa jira dad caafimaad qabo meesha la keenayo in dadka laga sii dayn. Waxaa jira dad lacagta bixiyo, dadka noo haya oon yidhaahdo oon ciidamo ka sii dayn baa jirta oo lagu ilaawo qofka meesha aan dee dibadna aan u baxayn, meel aan u tegin, ma garanaysaa?
In many ways, the government of Somaliland has an opportunity. We spoke to countless individuals with psychosocial disabilities and their relatives who said they would like to live inside their homes and receive support at home. The government has committed to building up community services. They now need to implement those commitments, and the international community need to help them do so.